Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay xaaladda bini'aadantinimo ee ka sii daraysa ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya kadib markii ay sii korodhay colaadda ka taagan gobolkaas oo bilaabantay ku dhowaad hal sano ka hor. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan nafaqo darro, halka kumanaan kalena ay u baahan yihiin gargaaro bini'aadantinimo. Duqeyn dhanka cirka ah oo ay qaadeen dhowaan ciidamada Itoobiya ayaa keentay inay istaagaan gargaaradii bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ay gaadhsiin jireen gobolkaasi. Xaaladda ammaanka ee gobolka ayaa sii xumaanaysa tan iyo bishii Juun, dagaalkuna waxa uu ku sii fiday gobollada Amxaarada iyo Canfarta oo ay ka barakaceen dad lagu qiyaasay 1.2 milyan oo qof oo dalka Itoobiya ah. 7 milyan oo qof ayaa hadda u baahan gargaaro degdeg ah, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in heerka nafaqo xumadu ay sare u sii kacayso maalin kasta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.